Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa warbixino iyo warar ku saabsan Konami iyo update-ka beritoole dhacaya ee Khamiista iyo sanadka cusub 2026 bishiisa koowaad. Warbixinta koowaad, bishaaro, bishaaro, bishaaro aan idiin wada weeye saaxiibayaal. Haddaynu nahay dadka aan qadaynin ee cashaynin, horta beritoole saddexda waa naloo keenaya. Kow oo waa in saddex nin free laynagu siinayo, uu ka mid yahay ninkii Rashford ahaa, isagoo ciyaaraya muxuu hayay kooxda Barcelona, gaadhaya 102 meelahaas, ninkii Kevin De Bruyne ahaa ilaa 103 tagaya, iyo ninkii Huijsen yarkan Real Madrid oo ciyaaray CB-ga. Saddexdaa ninba horta waana la siinaya weliba si free. Aan ku sheego doba cashadanu waxa weeyaan waa ragga toddoba nin ee la dooranayay ee uu ku jiray Oliver Kahn, ay raggaas iyo ninkii Inzaghi ahaa, Zanetti, raggaas inay ku jiraan. Sidoo kale iyagana waana la siinayaa beritoole ama toddobaadkaaba, inta qofkaas inta ku buuxsanaya weeyaane, toddobaadkaa waanu qaadanayna insha Allah. Warbiximaha kale ee saaxiibeel Konami beritoole ay keenayso ama aynu ka hayno waxaa ka mid ah in Britain la keeni doono mid ka mid a kaararka ugu sarsareeya ama uu noqon doonaba kan ugu sareeya kadib ninka Zlatan Ibrahimovic kaarkiisii 110-ka. Laga yaabaa Lionel Messi 110 ama inuu ka sareeyo ama uu noqdoba above 110 oo dhowr iyo toban u gaadho xitaa waa dhici kartaa, iyadoo la keenayo weliba kaadh unbelievable. Weliba kaadh haddaad xasuustaan 2021-ka ciyaartooydii ciyaari jirtay gameka Lionel Messi mar la keenay statuskiisu cajiib ahaa. Saasoo kale waxaa la filaya saaxiibeel kana inuu statuskiisu wax kale noqdo, weliba isagoo Blitz Carolna wata ayaa la keeni doonaa Britole. Weliba saaxiibeel waxaa la keenaya asaga keligii ma ahaane, ilaa iyo toddoba ciyaartooy meelahaas ayuu kula jirayaa pack-gaas. Pack-gaasna wuxuu ka koobnaa doonaa 300 oo ciyaartooy. Pack-gaas ciyaartooyda kula jirta waxaa kamid ah ninkii Erling Haaland ahaa, markuu Manchester United uu joogo ilaa 107, 106 meelahaas u gaaraya. Sidoo kale waxaa kamid ah John Groove, isagoo yaro ina yara oo isaguna CF ka ciyaaraya, isagana waa ku jira. Rag noocaasa ayaa pack-gaas kula jira saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaanad ogaanaysaa ninka Lionel Messi ah ama kaadhkiisa inay soo wadaan Konami inuu noqon doono ninka ama ugu rating-ga sareeya gameka ama uu noqon doono ninka uu la simi doono ninkii Zlatan Ibrahimovic. Warbixinada kale saaxiibayaal gameka aynu ka helno ama ka helayno ama aynu ka hayno waxaa kamid a Britole wax campaign ah inaan la keeni doonin hadduu Alla idmo, waana say u badan tahay. Campaignkan inoo yaalaana ma dhammaanayo lamana qaadayo ilaa dhowr iyo toban cisho kadib. Markaa laga yaabaa in link transferkii naguna soo celiyo January 18-keeda meelahaas. Warbixino noocaas ayagana jira oo waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Packs ama waxyaalo kale miyaa la keeni doonaa? Tababare saaxiibayaal, Britole in la keenaa waa dhici kartaa mana dhici karto, 50-50 waaye. Warbixinada suuqa ku jirna waxaa kamid ah ninkii Jurgen Klopp ahaa in la keeno isagoo tababare ah. Taasina waan eegi doonaa hadday dhacdo, laakiin 50-50 waaye. Haddaad saaxiib muuqaalkan halkana la soo gaadhay, waxaan kaa codsanaynaa haddaad channelka aad ku cusub tahay inaad channelka subscribe-sid, sidoo kalena videogana like-ta u saartid, sidoo kalena saaxiibada intaad awoodid aada gaartid saaxiib, si uu channelku kor inagu kaco, suuq badan iyo dhalinyar badan ay nagu soo xirmato, wararkaynu soo gudbinana ay dad badan u gaarhaan. Waa mahadsanta saaxiib, jasaakum Allahu kheyra. Sidoo kale saaxiib, waxay noo balanaa sanadkan cusub ee noo bilanaya. Sanadkii ka horeeyey waxaynu sameynay wax ka duwan inaynu sameyno ama aynu kasii kordhino wixii wanaagsanaa aynu sameyn jirnay, acmaashii wanaagsaneyd, wixii xumaa ama waxyaalihii wanaagsanayna inaynu sanadkan aynu bedelno.